Tani waxay ahayd munaasabad loo qabtay gebagabaynta casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo in muddoa laga dhigayey masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadii lagu soo gebagabaynayey goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeexe, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha qaranka ee Somaliland. Ibafurka munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmada masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa iyo qaar kale oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka iyo qaar kale oo ka mid ah culimmadii waaweyneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani. Waxa ayna si qoto dheer uga warrameen qiimaha Qur-aanka Kariimka ah iyo sida loogu baahan yahay in la barto tafsiirkiisa. Waxa ayna culimmadu xuseen in masjidkani uu yahay goobihii ugu horreeyey ee bulshada Somaliland ay ku barato Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale casharada diiniga.
Aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha badan ee u horeeya badha saabkeenna khayraadka ka qayb qaata. Dee waa dadkiisii oo inuu ka qayb qaataa waa muhiim bay u tahay. Sidaas oo kale culimmada kale waaweyn aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee afartii masaajida ugu waaweynaa magaalada imaamyadoodii baa wada joogo, taasaaba qiimo weyn maanta inoo ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aad baa umahadsantihin.
Waa ka siduu yahay qur-aanka u qaatay, awaamirtiisii ka soo baxay intii Ilaahay karsiiyo, wixii Ilaahay xarime ka tegey intii Ilahay karsiiyo, ee dadaalaya ee ku dhaqmaya ee faral iyo sunnaba ilaalinaya. Kaana waxa way saabiqun bilkhayraat biidni illah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kaa dambe inaga dhigo, daalimka Ilaahay inagama dhigo subxaana wa tacaala. Muqtasidkana dee aan soo dhaafno, soo maaha? Waa in aynu ku tartanaa oo ku baratanaa inaynu noqono kaa u dambeeya Ilahay sheegay subxaana wa tacaala, minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Baratan baa lagu jiraa, qur-aanka kariimkaa lagu baratamayaa. Baratankaasi waa in qof waliba halku ka gelayo isagoo nafta dib isugu noqda. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa sheekha in Ilaahay barakeeyo, camalkaa wanaagsan uu qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ku anfaco, intii baratay Ilaahay ku anfaco. Sidaa Maxamed Aadan sheegay, dhalinyartii yarad halka wax ku baratay baanu ahayn. Sheekh Maxamuud Maxamuud Suufi khayr Allaha siiyey, Ilahay ha u naxariistee, salaadda casar kadib baa akhri jiray tafsiirka. Tii markaasaan fadhiisan jirna oo aanu ku luloon jirna anagoo yaryar saan u dhegeysanayna tafsiirkiisa. Hadalkiisuna aad buu u deganaayo, hadal yacni wuxuu ahaa lagu seexanayo. Deedna waan ku yara gami jirno, waan garanayaa oo casarkii halkaasaan fadhiisan jirnay. Marka waa masaajidkii tafsiirka, waa masaajidkii masaajidada yani hoggaanka u ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajiduna inay maati midoobaan oo ay dhinac u wada kacaan oo ay iscaawiyaan oo ummadda hagaan ayaanu insha Allahu tacaala diyaarna u nahay insha Allah maanta rajaynaya.
Majliskani waa majlis culimo waaweyn kulmiyey oo anigoo kale inaan ka hadla aanay munaasab ahayn, laakiin kol haddii la ii yeedhay imtithaalan lilamr, maadaama oo xafladdan aynu u fadhinaa ay tahay xaflad kitaabkii qur'aanka ahaa tafsiirkiisii lagu dhammeeyey, waxaan jeclaystay inaan kaga qayb qaato caawa xafladda qiso cajo badan oo kuu tilmaamaysa kitaabka qur'aankii sida uu u macno ballaaran yahay.
Waa habeen weyn mar haddii kitaabkii Ilaahay la weyneynayo. Dalik waman yucadim xurumaati illaahi, dalik waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, iyo aayadaha kale ee faraha badan. Weliba waa habeen kitaabkii Ilaahay sidii loo fahmi lahaa 30kii jis inta lasoo bilaabay la dhameeyey. Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo nicmada noocaasa. Marka koowaad mahaddaa Ilaahay kadib waxaynu u mahadnaqaynaa sheekheenna tafsiirka inoo dhameeyey iyo ardayda iyo xerta ka faa'iidaysatay, in Ilaahay abaal weyn intaba uu ka siiyo. Intayna soo xaadirtayna dilaalka had iyo jeer waxba khayrkaa la dilaalaya, innagana aanu inaga reebin. Intaa marka aan ka gudbo, masaajidkan masaajidkii tafsiirka waa macruuf buu ku yimi jaamican Hargeysa. Anuu halkan yari dhow baan ku dhashay. Masaajidkii aan tafsiirka ku bartay in badan oo ka midi waa halkan, Sheekh Maxamuud Awsuufay raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariiste.
Waxaan aada u salaamayaa culimada ka soo qayb gashay xafladdan ee ka soo qayb gashay ee halkan wax ka wacdiyey iyo qaar wax ka wacdiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Iyo dadweynaha yimisa yimi ee ka soo qayb. Waxa weeye halkan waxba la isku yimaado waa tii ugu khayr badnayd wey. Meel la isku yimaado oo ummaddu isku timaado waa masaajidkii, waana haddii qur-aanka khatankiisii weeye. Marka waxa weeye qur-aankeenu waxa weeye waxaa jirtay Ilaahay wuxuu soo dejiyey 104 kitaab. 104ta kitaab 100ku waxay suxuf bay ahayd, afarta kitaabna waxay Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo Furqaan. Waxaana ugu dambeeyey 104 kitaab, kitaabkeena ugu dambeeyey. Marka 104ta kitaab wixii Ilaahay ku soo sheegay ayaa kitaabkeena qur-aanka la isugu keenay.
Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Culimmadaa tafsiirka maanta inoo khatintayna cizi iyo sharaf Allaha siiyo dhammaan mufasiriinta iyo muxaafidiinta. Culimmada Allaha inoo barakeeyo, sharka Allaha ina ka kor qaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada iyo sidoo kale marti kale.
Ilaaha raxmaanka ah ee masaajidka isku keenay inagoo caafimaad qabna oo maalin labaad inoo dhintay inaynu caabudno ayaa mahadda ah. Dadaan soo gaadhin baa jiro maanta adduunka aan joogno, laakiin Ilaaha maanta nolol halkaa inoogu keenay iyo caafimaad qab masaajidkii inaynu caabudno Ilaahay oo aynu ajar shaqaysanaa waa mahaddaada. Mahad labaad waxaa leh Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo culimmadeenna waaweyna oo maanta soo afmeeray muddo qur-aankii uu waday iyo ardaydiiba inta ka soo qayb gashay ee culimmada leh, ee madaxda qaranka leh, ee waayeelka leh, ee dhallinyarada lehna aada iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya.
يترقى أكثر فيكون من أهل القرآن. وما شاء الله هنيئا لكم هرجيسة معطورة في مجالس الخير وفي مجالس تفسير القرآن. كل يوم نقرأ مع الشيخ محمد ولي في تفسير القرآن الكريم في الجامع القديم، وما شاء الله هنا المجلس مع الشيخ عبد الرحمن ياسين. فهنيئا لكم، هذه مجالس مباركة تقضى بها الحوائج، تتيسر بها الأمور، تتوسع بها الأرزاق. أنت مهموم، اقرأ القرآن يزول همك. تحتاج أن الله يوسع لك في رزقك، اقرأ القرآن يوسع الله لك في رزقك. عندك مشاكل في البيت شيء، اقرأ القرآن، فهذا القرآن مبارك.
Mar haddii tafsiir laga hadlayo, waxaasoo culimada ay joogaan, madax kale waxaan filaya siyaasiyiin iyo aqoonyahan kaleetooda hadal laguma baahna, waayo caawa aqoonyahankii dhabtaha baa inala hadlay. Waxaynala joogaa caawa aqoonyahankii dhabtaha, hadduu aqoonyahan jiro, waayo aqoonta saxdaa ee aakhiriya adduunkaba lagu badbaadaya waa tan. Waxaa laga yaabaa dee shahaadooyin badan aad ururiso, laakiin maalinta uu qofku dhinto PhD-gii iyo dhakhtarnimadii iyo mastertii iyo wixii isu geeyey, ila qofka lama isticmaali kara, isaga magaciisa ku qornaay, waraaqun bay noqonaya. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo tafsiirka inoo soo gabagabeeyey iyo culimada kale waaweyn waxay hayaan maanta rasmigiya, aad baan u hambalyeynaya. Waxaa leeyahay sheekha miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalam Tiimbaro oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey.
Dhammaanteed horaysiyo dambaysaba Ilaahay baa iska leh. Waxaynu marka hore u ducaynaynaa sheekheenna inoo soo khatimay tafsiirka qur-aanka, oonu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha u saaro, Ilaahay bara cilmigiisaana barako ha u geliyo. Waxaa anigoo sheekh mahoda culimadii baa joogtaa si, laakiin waxaan hay saamic dadka had iyo goor culimada dhegeysta. Malcaamadayadii annaga halkan baa lagu dumiyey, masaajidka halkaasay kaga soo jeeday. Aw Yunis baa la odhan jiray, sekadii la dumiye ku jirtay halkan ka soo jeeday. Isagoo markaa aan dhisnay oo ay gidaaradanu taagan yihiin masaajidkan ayaanu malcaamaddaa dhigan jiray. Markii la dhisayeyna xooggaygaanu kaga qayb qaadano, waa tii iskaaxa qabto lagu dhisayey. Ilaahay masaajidkeenna wuxuu ka dhigay mid sidaa culimada u sheegtay laga aflaxo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamaca oo ahaa sheekhii dhigayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida beydkiisan barakaysan inoogu kulmiyo, Ilaahay jannada inoogu kulmiyo. Fadhiga aa fadhidaana miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada ajilada ah ee ka soo qabgashay khatimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo dadweynaha barakaysan ee u adkaystay inay dhegaystaan Waanada culimadeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Siyaasiyiinteenna iyo culimadeenna iyo waayeelkeenna aynaan ilaabi karin inagu dhiirigelinaya inaynu kitaabka Ilaahay barano, inu sii barro. Ilaahay waktigaa ayna siiyeen miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan ku ururin lahaa waa mahadnaq dadweynaha, culimada, siyaasiyiinta, qof walba teetalkiisa ana ku salaamaya. Waktigaa ayna siiyeen ba inaan ugu mahadnaq baynu si taagnay biidni Illaahi tacaala. Waxaa kale oo aan ku dari lahaa sidaa culimadeennii waaweynada ee ajillada ahayd ay ugu faanayaan inay tafsiirka ka wada barteen masaajidkeena, in Ilaahay jiilkeena dambena dhammaanteed uga dhigo kuwo kitaabka xaamila iyaguna sii akriya. Waxaa kaloo farxadii ah imaamadii masaajidda ugu waaweynaa Hargeysa dhammaantood inay fadhiyaan. Abaalkaa waynu celin doonaa, waxaynu tijaabin doonaa habeenba sheekha kitaabka khatimaya inaynu ka wada qayb la saaca inoo bilaabantay. Waxaa kale oo aan ku baraarujin lahaa, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ummadda islaamka aad baynu u kala qubannahay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu tusaynaa bulshada reer Somaliland culimadii inay midaysan tahay, dalkooda iyo nabadgelyadooda iyo diintoodana si sax ay uga wada shaqaynayaan, dhammaanteenna doonayn wada saaranahay. Si lamida siyaasiyiinta iyo xisbiyaduna inagu kulmaan oo dhammaanteen danta dalkeenna, dadkeenna iyo islaamka waxaynu ku anfacaynaa midnimada. Culimada ayaa hormuud idinku ah biidni Illaahi tacaala, sida caawa muuqanaysa ee a'imadii masaajidda, mudarisiintii, khudbadii ay noola joogaan. Biidni Illaahi tacaala kitaabkeennana dib baynu u bilaabi doonaa 20 cisho kadib.